وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. قيل لمحمد بن الحسن رحمه الله: ألا تصنف كتابا في الزهد؟ قال: صنفت كتابا في البيوع، يعني الزاهد هو من يتحرز عن الشبهات والمكروهات في التجارة. Weli waxaan ku guda jirnaa fasalkii koowaad ee kitaabkii ahaa Tacliimu lmutacalim. Waxaa noo soo dambeeyey xadiiskii ahaa dalabulcilmi fariida calaa kulli muslimin wa muslima. Cilmiga in la raadiyo waa waajib, wuxuuna waajib ku yahay wiil walba muslin ah iyo gebel walba muslimad ah. Haddaba cilmiga la baranayo ama waajibka in la bartine waanu ku soo barinay. Weli marka cilmigaasoo sheekha sii dabagela, cilmiga waajibka ah oo geber walbo iyo wiil walbo inuu barto laga rabo waxaa ka mid ah cilmiga la yiraahdo zuhdiga. Cilmiga tasawuf waa wax kala umaleen. Waxa weeyaan zuhdi waxaa la yidhaahdaa adduunyo naceeb, aakhiro jeceel. Adduunyadoo waxba loo arkin, mustaqbalkoo idil in loo arko aakhiro. Cilmiga zuhdiga waaba cilmiga tasawufkuwa. Ayb, qiila limuxamed, Muxamed waxaa loo yidhi, Muxamedkaasoo ibn alxasan, Xasan ininkiisii ah, raximahu llaahu, Ilaahay ha u naxariista, hu Muxamed, alaa tusanifu, maad saniftid, kitaaban, kitaab maad saniftid, kitaabkoo fi zuhdi, zuhdiga dhexdii ahaaday. Ninkan wuxuu ka tirsanayay culammada Xaniifiyada raggooda u waaweyn uu ka tirsanay, wuxuuna ahaa sheekh in badan kutubada sanifa. Markaasaa waxaa la yidhi, Sheekh Muxamedow, maad saniftid kitaab oo ka sheekeynayo zuhdiga, adduunyo naceeb, aakhiri jeceel? Adiga hore adduunkaada haysto. Adduunya naceeb markii lagu dhahay micnaheeda ma aha adduunyo dhan ma la qabanaayo oo bis adduunya dhan ba laiska dhaafaa, micnaheeda ma ee adduunka asiga wuxuu leeyahay hoole kasta iyo shaqo kasta aada gelaysid, wadda xaaraam loo maraayana way leedahay, wadda xalaalna way leedahay. Marka zuhdiga micnihiisu waxaa waaye hoole kastaba aada gelaysid, hoolahaasa inaad baritid waxaa markaasa xaaraam keena ama waxa keenaayo dembi keenaayo yo xalaashooda inaad baritid. Marka waxaa la yidhi, kitaab ceenkaasa maxaad u sanif waas? Qaal, wuxuu yidhi Muxamed, sanaftu, waan sanifay, kitaaban, kitaab baan sanifay, kitaabko filbuyuuci, beecyaasha dhexdii ahaa. Sheekh asigii jawaab fudud buu dhiibo. Haddii la yidhi waxaa loo baahan yahay ama maxaad u sanaf waasi kitaab ka sheekeynayo zuhdiga, markaasuu wuxuu yidhi, waxaan sanifoba kitaab oo ka hadlayo beecyaasha. Warkana intaasuu kusoo koobo. Warkaa marka jilciisa u baahan yahay oo Sheekh Zarnuujiya noo jilcinayo fiir. Yacni wuxuu ula jeedaa Moxamed ibnu Alxasan, azaahidu, zaahidku, man khufwa manko yataxarasu dhoorsanaayo manka can ishubahaati, shubahaadii xaggeeda ka dhoorsanayo, iwalmakruuhaati, waxyaabaha la nacayo xaggii ka dhoorsanaayo, fi tijaaraati, tijaaraat yacni tijaariyaasha dhexdeedna ugu dhoorsana. Sheekha markuu ku yidhi aniga waxaan sanifay kitaab beecyaasha ka hadla, Imaamu Zarnuuj baa hadalka noo jilciyo. Wuxuu yidhi, wuxuu ka wadaa zaahid la sheegaya waxaa waayebo man qof waa yataxarasu dhoorsanaayo can ishubahaat, waxyaabaha shubahaadka ku jiro qof ka dhoorsanaa baa zaahid la yidhaahda, iyo walmakruuhaati ka dhoorsana, qof nafsadiisa ka xifdinayo, ka ilaalanayo wax walboo shubaha ku jiro. Tusaale, sheekha markuu qoray Kitaabulbuyuuc, kitaab beecyaasha lagu sheekeynayo, wuxuu kugu baraamo kitaabkaasa beecaasa wixii asaxinayo iyo wixii ribo iyo wax la mid ee beecaasa ku keeni kara. Intaa haddii aad baritid, zaahid waa bataab.
Haddii aad martid waddada markaas xaqa ah oo xalaasha ah ama waddada wixiiba xalaal keenaya haddii aad qaadatid, wixii sheekh uu ku yiri waxaana ribay keenaya, xaaraamay keenaya uu ku dhahan aad ka leexitid, sidaasaba zaahid ku tahay. Zuhdi mar kitaab kale oo loo qoraayo u baahan yahay mala booye, kitaabkaas leeb qofkii barto. Ilan shaqo walba iyo howl walba la qabanaayo waxay leedahay waddo xalaal iyo waddo xaaraamaa leedahay. Waddada xalaasha haddaa u martid adoon adduunkaada haysta, haddina aad tahay zaahid. Sidaas aaweed markuu wuxuu yidhi kitaabkaasaan qoray, wuxuuna ula jeedaa zaahid waxaa la yidhaahdaa qof adduunya nacay aakhiro jeclaada. Waxaa la yidhaahdaa waa qof ka dhoorsaday shubahaad, kana dhoorsaday makruuhaadda, tijaaraadkiisa iyo waxyaabaha markaasa ganacsigiisa waxaasine ugu dhoorsaday. Ilaan qofka dad baa hadda dadka intooda badan sidii ay yihiin waaye, hadba waxay raadiyaan sidii asiga uu wax ku heli lahaa, ganacsigiisa siduu kor u aada lahaa. Misdhahayo sheegaan oo ganacsiga maanta haddii aad gedid intaasoo lacag aad ka helaysid, sheegaan inaad la kala gato waa xaaraam, waxaas dhan ma fiirina. Hadba wuxuu fiirinaa wixii asiga ganacsigiisa kor u qaada. Haddii qofka ceenkaas uu noqdo ma aha zaahid, ma oo adduunyaduu fiiriyey arrintaa iyada ah iyo waxyaabahaas uu ku dhaqmaayo, wuxuu noqonaa qof aakhira aan wax ka fiirino, adduunya wax ka fiiri. Qofkii oo asigoona beecaas ku dhex jiro ka ilaalanaa waxyaabaha la xarimay, beecii ka ilaalana, beeci kelima shaqo kastoo hays. Tusaale waxaa tahay farsamo yaqaan, farsamadaas waxay leedahay waxyaabo oo khiyaanina keeni kara iyo waxa markaasa oo nidaam ah. Haddii ummadii farsamadii aad khiyaan ugu samaysid, zaahid ma tiid. Haddaad si daacad ula dhaqantid, zaahid baa tahay. Marka wuxuu yidhi kitaabkaasa aa sanifay ayaaba keeni karubo zaahidnimad buu yidhi Sheekh Maxamed ibnu Alxasan raxmatullaahi caleyh. Anka socon. Wakadalika sidaasoo kale baat yajibu taxarusu, dhoorsashada uu waajiba fii saa'iri almucaamilaat, mucaamalaadka baaqigooda iyo walxirafi shaqooyinka. Camal kasta aad qabanaysid iyo shaqo kasta aad qabanaysid, waxaa waajib ah inaad baritid cilmiga lagu dhoorsanayo. Wax walba hool kasta aad faraha la gelaysid, cilmiga lagu dhoorsanayo inaad baritid. Wa kullu man qof dhammaankii mankoo ishagala ku shuqloomay manka bishayin walax ku shuqloomay, shaygaasoo minhaa madkuuraadan ka mid ah, yuftaradu waxaa lagu farad yeelaa calayhi kulligaa dushii cilmu taxarusi, dhoorsasho cilmigeed baa lagu farad yeelaa, canilxaraami, xaaraamta ka dhoorsashadeeda cilmigaasa inuu barto baa lagu farad yeelaa, fiihi ee fii daalika shay, shaykaasa. Sheekhu wuxuu yidhi qof walboo rabo inuu hool gacanta la galo, waxaa lagu farad yeelaa hooshaas asiga uu faraha la gelooyo waxyaabaha xaaraamta looga dhoorsanayo inuu aqoon u lahaa, inuu barto waajibay ku tahay. Ilaa iyo hadda wuxuu daba socdaa sheekha xadiiskii ahaa dhalabulcilmi fariida calaa kulli muslimin wa muslim. Cilmiga adiga lagu farad yeelo ku bar rabaa marka. Ayib, wakadalika sidaasoo kaleba yuftaradu lagu farad yeelaa calayhi calaa kulli muslimin ama calayhi shaksiga dushiisa cilmu axwaali alqalbi, qalbiga xaaladihiisana inuu barto, cilmigoo min atawakuli xagga tala saarashada ahaaday, iyo walkhashyati xagga cabsiga, iyo waridaa xagga raalli ahaashada. Intaa markuu ka soo baxbo haddana sheekha si goon ah wuxuu kuu tusinayaa cilmiga la yidhaahdo tasawufka, haddana in looga baahan yahay qofka mar walbo inuu aqoon u lahaado. Axwaalulqalbi wax kale mee, waa cilmiga tasawufku, waa cilmiga qalbiga nadiifina. Qofka waa inuu aqoon u lahaadaa cilmiga qalbiga nadiifina. Maxaa waa cilmigaas? Gaar ahaan tawakul. Horta qofka wuu inuu ahaadaa qof ilaahiis tala saaranayo, wax walbo uu helay iyo wax walbo uu waayobo ilaahay xaggiisa inay ka ahaadeen oo taladiisina ilaahay qof u dhiibinayo inuu ahaa. Kow, inaabo Ay rujuuci ila Allah, laabasho oo loo laabto Allaha tabaaraka wa tacaala, mar walbo Ilaahay u laabto. Sidoo kale khashya, alkhawfu min Allah, waa cabsi oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar walba inuu ka cabsado qofka, iyo raali ahaasho oo ridaha Ilaahay lagu raali noqdo, oo haddii markaasa dhibaato ay ku dhacdo iyo haddii kalebo wax walbo Ilaahay uu ku ridine inuu ku raali noqdo. Intaa markuu qofkaa la imaado, wuxuu haystaa cilmu axwaali alqalb, qalbiga xaaladihiisa cilmigii buu haystaa. Kaasna waajib waa mar walba qofka inuu markaasaa aqoon u lahaado, tawakulkii inuu kasaayo, laabashada Ilaahay loo laabto, xukunka Ilaahay iyo qadarta Ilaahay oo lagu raali noqdo. Intaa qofka waa inuu aqoon u lahaa, waayo fa inahu ina alxaala washan waqaca fi jamiici alaxwaal, ama fa inahu dhe cilmu axwaali alqalbi waaqicun dhe midkii dhacay waa fii jamiici alaxwaali, xaaladaha dhammaanta. Mar walbo xaalad walbo lagu sugan yahay lagama maarmaan waaye qofka inuu aqoon u lahaado cilmigan axwaalulqalbiga, tawakulka, inaabada, ridaha, khashyada Alle, kulli wuu inuu markaas qofka mar walbana loo baahan yahay, xaalad walbo asiga uu ku sugan yahay. Wuxuu la mid yahay marka sidii salaadii oo kale, waayo mar walba qofka waxaa loogu baahan yahay aqoon inuu u lahaado cilmu axwaali alqalb. Waaya, inta aanu fiirin. Qiila waxaa loo yidhi limuxamedin, Muxamed waxaa loo yidhi, Muxamedkaasoo ibn Alxasani, Xasan ininkiisii ah, raximahu llahu, Ilaahay ha u naxariistee, u Muxamed, alaa tusanifu, maa saniftid, kitaaban, kitaab maa saniftid, kitaabkaasoo fi zuhdi, zuhdiga dhexdii ahaaday? Qaala wuxuu yidhi Muxamed: sanaftu, waan sanifay, kitaaban, kitaab baan sanifay, kitaabkoo filbuyuuci, beecyaasha dhexdii ahaaday. Yacnii wuxuu ula jeedaa azaahidu, zaahidka, huwa zaahidka man qufwa mankoo yataxarasu dhoorsanaayo manka can ishubahaati, shubahaadii xaggeeda ka dhoorsanaayo, walmakruuhaati, makruuhaadkii xaggeeda ka dhoorsanaayo, fi tijaaraati, ganacsiyaashana dhexdiisa ugu dhoorsanaayo. Wakadalika waxaa la mid ah fii saa'iri almucaamalaati, dhaqamada baaqigooda, iyo walxirafi, shaqooyinka. Wa kullu man qof dhammaankii mankoo ishagala mashquulay manka bishay-in shay ku shuqloomay manka sheegoo minhaa madkuuraadan ka mid ah, yuftaradu waxaa lagu farad yeelaa calayhi mankaa dushiisa cilmu taxarusi, dhoorsasho cilmigeeda, canilxaraami, xaraamta xaggeeda uu ka dhoorsado, fiihi shaygaa dhexdii. Wakadalika sidaasoo kalea yuftaradu lagu farad yeelaa calayhi muslimka dushiisa cilmu axwaalilqalbi, qalbiga xaaladiyaashiisa cilmigii, cilmigoo min atawakuli, tala saarashada xaggeed ka ahaad, ama min atawakuli, tala saarashada xaggeed xaal uu ka ahaaday cilmiga, iwalinaabati, laabashada xaggeed xaal uu ka ahaaday cilmiga, iwalkhashyati, cabsiga xaggii xaal uu ka ahaaday cilmiga, iwaridaa, raada ahaashada xaggii xaal uu ka ahaaday cilmiga. Fa innahu cilmigaasa waaqicun midkii dhacaay waaye fii jamiici alaxwaali, xaaladaha dhammaantii dhexdii buu dhacaa. Wa sharafu lxilmi laa yakfaa calaa axad. Billahi towfiiq.